Baraha bulshada ayaa si weyn hadalhayn uga dhaliyey loolanka adag ee dhinaca maayirnimada ee ka socda magaalada Berbera, iyadoo xukuumadda talada haysa la sheegay in ay doonayeen in cadaadis ku saaraan sidii xilka looga qaadi lahaa meeyarka magaalada Berbera. Golaha deegaanka degmada Berbera ayaa ka kooban 13 mudane oo ay garwadeen ka yihiin meeyar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale meeyar ku-xigeenka Nuur Cabdi Jaamac iyo mudanayaasha taabacsan. Waxaana la sheegay in mudanayaasha badidoodu ay taabacsan yihiin meeyarka magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale dhinaca mucaaradka jooga xubno kale oo ka tirsan golaha deegaanka, kuwaasoo kursiga kula loolamaya duqa magaalada Berbera iyo ku-xigeenkiisa, waxayna dhammaantood fariimo isku marinayeen baraha bulshada, iyagoo bulshada qaybaheeda kala duwan si weyn uga falceliyeen. Intooda badan magaalada Berberana ay si weyn isha ugu hayaan. Waxaa la isla dhex marayaa in qoloba qolada kale ay ka tiro badan tahay, balse ilo xogogaala waanu soo xaqiijinay islamarkaanu helnay ayaa sheegaya in meeyarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo ku-xigeenkiisu ay weli haystaan aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Berbera, islamarkaana ay xoogga awoodda halkaasi ku leeyihiin, iyadoo taasina ay dhalisay hanaanka wanaagsan iyo sidoo kale shaqada fiican iyo maamulka wanaagsan maayar Cidin iyo maayar ku-xigeenkii ay ka fuliyeen degmada Berbera iyo deegaanada hoos yimaada. Wararka kale aanu helnay ayaa sheegaya in dhinaca mucaaradku aanay waxba ka jirin wararka sheegaya inay iyagu aqlabiyadda haystaan. Geesta kale, tan iyo markii xukuumadda cusub talada ay la wareegtay ayaa waxaa isa soo tarayey hadalla sheegaya in xukuumadda cusub ay doonayso in ay xilalka kala qaado maayarada iyo ku-xigeennada intii aan ka tirsanayn xisbiga Waddani, islamarkaana tartanka ay kaga soo guulaysteen xilligii doorashada, iyada oo maalmo ka hor xukuumadda cusub ay xilkii ka qaaday xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, mid kalena usoo magacowday. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin tan iyo markii talada uu qabtay ayaa waxaa mahadiyey shacabka kala duwana degmada Berbera iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, isagoo halkaasi ka sameeyey waxqabad muuqda. Waxayna taasi walaaca ku beertay shacabka gobol Saaxil guud ahaan, iyaga oo ka soo hor jeeda islamarkaana badiba aan ogolayn in meeyarka magaalada Berbera la taabto. Waxaana jira halkudhegyo fara badan oo ku caana dadka gobolka Saaxil, gaar ahaan reer Berbera, kaasoo ah "Berberi maayarkeedii way haysataa", iyagoo xukuumadda cusubna ugu baaqay inay ka waantoodaan faragelintaasi ay ku hayaan magaalada Berbera. Arrintaasi ayaa siyaasiyiin fallaqeeya arrimaha siyaasaddu waxa ay sheegeen in haddii arrintani ay faraha la gasho xukuumadda cusubi ay kala kulmi doonto mucaarado kulul, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ilaa ay hadda la garan maayo halka ay wax ku dambeeyaan, balse wararka rasmiga ayaa sheegaya in meeyarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo ku-xigeenkiisu ay haystaan aqlabiyadda, una badan yihiin dadka deegaanku inay si weyn u taageersayeen maayar Cidin waxqabadka iyo sidoo kale kartida iyo shaqada hufan ee u qabtay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada iyo guud ahaan gobolka Saaxil.